Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastaad joogtaan ma daawadayaal. Halkan waa Hadhwanaag News Studio ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hebiya Hadhwanaag, qaybtiisa labaad ahna qaybtii ugu dambeysay. Intiinii daawatay toddobaadkii hore, waxaanu idinku soo gudbinay maansooyin xiise badan oo ay ka mid ahayd maansadii Ulakac. Hase ahaatee qaybtan waxaan idinku soo gudbin doonaa maansooyin aan kaba dhicin kuwii hore. Waxaana barnaamijkeena marti noogu ah abwaanka dhaliinta yar Cabdikariin Maxamuud Cabdi, Cabdikariin Xigmaawe. Barnaamijkiina waa kan daawashaha boon daawadayaal.
Waxaan ku xigsiin lahaa tix la idhaa Hodan. Haa.
Hodanay, adigana jacayl baa tahay, soo maaha?
Haa, waa tix jacaylahoo. Mar haddaad Hodan aragto, dee gabadha Cilmi berigii baad xasuusanaysaa oo jacayl haba ka fogeynin ya. Marka waa Hodan oo waa tix jacayla, waana tix heella ah. Waxay soo baxday 2000 iyo waxaan si fiican ma xasuustaa 14-ka dabeeqadiisii iyo 15-ka horraantiisii mid bay ahayd. Adigu tixdaas 15-ka horraantiisiina ahayd baan jeclay. Tixda waxaan u sameeyey gabadh Hodan la odhan jiray. Muddadaas annagu aanu xidhiidh lahayn ayaan u sameeyey. Marka waxay ku xidhan tahay tixdani silsilado hore oo sixo ah oo marka dee lasoo bilaabo bay isfasirayaan, moogtay. Marka mana jecliy inaan kusii daadego qisadeeda. Haa, qisadeeda kama dabaalanayno, way badnayd. Qisooyin 5 sano iyo waxaabay dhex gelaysaa, moogtay, ayay ka qayb ahayd. Marka tixdaa Hodan gabadha aan u sameeyey waxa weeyaan reer Dhagax Buur, waad garanaysaa sooma, Jarar gobolka la idhaa ayay ku nooshahay ilaa iminka. Marka wixii dee ku jira macluumaada tixdu ma inoo sheegaysaa.
Waan iska bilaabanaynaa. Haye, waayahay.
Wuxuu yidhi: hubqaadka sasaanka adaa u horo, adaa hablahaba hadeeru sito, adaa hodanee hiddaha irkado, adaan hami caashaq kuu hollade, kaalay kaalayoy haboy wadaho. Howlaha kalgacaylku hagar ma laho, nimuu helay caashaq baa hadrayo, habeenkii hurdada ku heesaaye, siduu ii haleelay baa halisoo, horjoogga salaanta hadalsamidaan hamuumta ka qaaday goor hore oo dartaabaan haween u wada hagradee, adaan hami caashaq kuu holladee, kaalay kaalayoy habay wadaho. Naftaad hantidaa haddaba ku rabto, hiyiga noloshaba adaa hagayo, hankaan lahaabaa ku soo haybsho, hubsoo kalgacaylku waa haliso, huq buu ibadoo anaa hamiyo, halkaad jeceshaan ku hiilanaho, hoygii noloshaan haddeer holliyo, inaan ku helaan u howlanaho, hanaqa wadnahaad walaal hantido, adaan hami caashaq kuu holladee, kaalay kaalayoy haboy wadaho. Sidii hawd sare hibaaq ka baxo, higilka muuqiisu soo hirayo, naflaha nin helaa hareer marinbaad hohay, anigana hubaali hesho, waanaa hurdali'i habeenkacayo, hawada saqdhaxaanku haybshaayo, haraadka jacayl dartaa iyo helyo, haasaawo dhammaan ka haajirayo, haween kale haddeer ma hiigsanayo, waxaan ku hadlaba adaa u hore, adaan hami caashaq kuu holladee, kaalay kaalayo haboy wadaho. Haleelxumo hawsha igu hudisaa, dharaaro hadday wakhtigula helo, anoon ku hilmaamin hadalkiiba dantaydu hesho ma haasaawine, sidaan hanaqii halista kaa tabay, adina hodanay ma hollataayo, hilowga saqdhexe hurdada ma kacdo, halkii barashada ma soo humiso, halkii barashada ma soo hubiso, humaagga wax kale ma hoomaydo, haraadka jacayl, haraadka jacayl halista ma qabta. Xiisuhu hibashada halkaad ku ladhuu, farxadda hadalkaa ku hana qaado, hir baan ku socdaa hawada ka mudho, hoobaan raggu aanu weli helin baan haabhaabad rajada ku haybshaayo, ninbuu hadowsidaa halista ma arkee, haadaan galowliya hantaaqa dhacda, ogow hodanay haddeyda jartee, adoo ka hufaaya hadimada oo sidayda u haya, sidayda u hayaan kugu helo. Intaasay ahayd tixdaas Hodan.
Hodan markaasi waxay ahayd gabadh idinka xidhiidh idinka dhexeeyey, soo maha? Adu markii dambena waad kala hadheen, markaas saasba maxay ahayd markii dambe gabayga u samaysay?
Kolley mayne markaan tixda sameynayay horta gabadha maanaan waktigan aan kuleeyahay waxay dhex gelaysaa taariikh badan. Taariikhdaas ay dhex gelayso iyadu way ka madax bannaantay. Muddo yaroo kooban baan iyadu isnaqaan, aad u kooban. Markaa tixda waxaa ku jira meelo Bilmetel oo kale, haleel xumo hawsha igu hudaysaa dharaare haddii waqtigula helay. Markaa waxaan gudbisanayay fariin anoo ku hilmaamin hadalkiibaa dantaydu hesho ma hasaawin. Bilmetel anoo ku iloowin ayaa dantaydu inaan kula soo hadlay iga cidlayso, ma garanaysa? Haa, markaa tixdu raaligelin baa ahayd inantaan siinayey. Markaas inahaasay kusoo urursayadu.
Markaasi fariintii Hodan ma gaadhay?
Hodan way gaadhay fariintii. Waxaan jecelahay dhowr gooro horena way aragtay Hodan, tanna inay gaadhi doonto waan jecelahay. Haa, markaa aad baan u salaamaya iyadana, iyadiyo ehelkeeda iyo asxaabteedaba.
Aad baad mahadsan tahay. Sidee isku tihiin jacaylka adiga?
Wallahi jacaylka anagu waan isku wanaagsanay. Bahalkaa jacaylka la idhaa na lama kala dhex maro.
Mala hadafkiisaan ku leefin weli.
Horta bahalka mar kasta oo uu dhibtiisu kugu badato ayuunbaad wanaaggiisa aragtaa, moogta. Anugu sidan ka aaminsanay, bahalka ma aha markuu kugu xumaado inaad nacdo, moogta, laakiin mar kasta oo uu kugu xumaado jacaylku wuxuu ku baraya cashar buu ku barayaa, moogta. Midda kale waxaa la idhahdaa jacaylku waa laba. Qofku hadduu yaraan ku helay baa la yidhi fariid buu ka dhigaa, hadduu weynaan ku helana asaasaq buu ka dhigaa bay idhahdaa, moogta. Marka waxaan ka ducaysanaa intaanu yaryarna imika iska gaboobiba inaan mid dambe igu dhicin, ila asaasaqii baan gelaya imika. Marka bahalku wuu wanaagsan yahay.
Laakiin jacaylka dhabti miyuu soo noqnoqdaa? Hal mar buu qofku ku dhaca, soo maha?
Jacaylka dhabtii sidaan ka aaminsanahay hal mar buu dhacaa, waayo ninkii heesay wuxuu yihi: waa bukaan cudur, waa jacayl, waa boog aan nabar lahayn, wuxuu badi kugu helaa bariida afkan ku siman. Qofaad salaantay ayuunbaad ka helaysaa marka qaarkood. Ruuxa isbarateen mar hore ayuu bala kuu suraa ayuu marna yidhi. Marka qofaad beri hore baratayna dib baad u gocan kartaa inuu qofkaasi wanaagsanay, dabadeedna adigii baa jeclaan inaad qofkii raadiso. Marka jacaylka rasmiga asalkiisu waa hal mar un, qof unbaanad jeclaanaysaa. Marka hebel baan haddana kulaan jeclaaday, haddana tu kalaan inantan kalaan intan u sameeyey, kaasi waa jacaylka la dhahda xiisaha oo bilmatal waa ka helid inanta markaad ka hesho dad tix yar u samayso, dee kaasi jacayl ma aha, waa xiisi dee.
Dhowr cishay isla hadashaan.
Dhowr ha aad ka hesho dee. Marka waxa muhiimana inantana dee inaanad markaba amba inantu gabadhu markay ninka ammaanayso inaanay markaba dee ammaanin oonay odhan wallaahi xubna toosan adiga ninkii horeba ka qaalisan, isaguna markaba aanu odhan dee ma garanaysaa heblaayad cari adigaa tii hore dhaama. Laakiin laga fiirsado bahalka oo positionku qofkii hore galayna aan la isku dayin in qof kale la geliyo, laakiin halkii hore qofkaasi gaadhay kolley ma gaadhay qofkan dambe in loo ilaaliyo. Marka jacaylku waa halkaa mar un bay aniga ila tahay, laakiin waxa kale oo dhan waa xiise. Kolba qof barashadu waa xiise, laakiin way jiri karaa xiiso inuu bato.
Mar haddaad jacaylka is jeceshiin, anigana heestii waxaan kuu qaadi lahaa Siinabciga qaadi jirtay, odhan jirtay maxaad, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen. Waan kugu luqan lahaa, laakiinse fanaanad baan ahayn, adigana masigay tumila soo maha? Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan noogu xigsiin lahaa tix la idhaahdo Dhudi. Haa.
Waa jacayl iyadana, halkaas baan ka dareemaya.
Ha, waa tix jacaylaho ina waa tix heellaa. Waxay soo baxday baan jecelay 2000 iyo bahalada wax lagu dhigay waqtigoodii ma xasuustaydan inay 15-kii 14-kii meelahaas ay ahayd. Markaa Dhudi baan inoo bilaabi lahaa.
Inoo bilow.
Jacayl layallayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo wixii dhakafaar dhibkii i helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anoo dhoobada ku sii dhacaya wadkay ii dhigtay dharaar kale oo nafaan dhuunigay dambaysaninba dhadhaabta xawaasha loo dhababine anoo dhaymiya dhakhtarba filaya haddana lay dhihinba waad dhibantee. Alla maxaan, alla maxaan dhudiya dhibkuu maray. Sidii dhibic roobufadu dhufataad dhantaashay wadnaha dhammaantiiyo naftii dhaqashada hantida dhisaysaad dhan kale u jahaysay oo dabasho dhabaandhabasqoobay dhaygaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkayma ahoo u sii dhiiriyey sidii dhidarko dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayo dhidiya abees baa dhabtayda koro halaqu iga dhaadhac sidii dhagaxo dhawaaq ma karee ishaa dhibsado dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabe. Alla maxaan, alla maxaan dhudiya dhibkuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo ka dhaartay inaan oontaba dhadhansho adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cagkuyo dhaqaalahaa dib ii dhigayo nimaan dhogor nool ku dhaadaninoo dhitiya aan hayn karuur la dhamo ka dhuunyadan suuqa tabuu dhigtayoo qurbaha laga dhihin waan soo dhigayo dhallaanoo sabiyoo la dhoolinayo dhabtii hooyadii kusii dhegano dhabkuu jecelood dhibtaan ahay. Alla maxaan, alla maxaan dhudiya dhibkuu maray. Haddaan dhoofoon dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoonta dhigto dhaqaalo u doono dhiqistaado isdhahaad ka dhiibtid xoolo dhudoon awga aan u dheelmaheedha dhuday kollay dhihi maysid sii dhur sugo markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo ma dhiirani aawadaa dhinacne cakuyo dhudiyaydabaa dhex galo dhadhaaro kulayla baan ku dhago dhankaan cuskadaaba waa dhamaco dhabtii ila heshay dharbaaxa cishqe halkay dharaaruhu hedaada dhigaan andhowra guyaasha kuu dhaxsanoon dartaa u dhammaado dhudiyayo Dhankii aan isdhiiba dhammiba noloshee, dhankaama hubtaa inaad dhaqanoo dhismiye reer wacan la dhiig noqonoo dhashaadu adduunka sii dhilanoo ku dhaaran, waad ku dhaaran inaan dhimanayn. Dhalaalka adduunku dhaxal ma aho, aadmiguma dhammeeyo dharagiiso, ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexee, mar baan kuu dhammi dhibkaasiyo hoo, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashee. Dhabbaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanayn dhaqsoo qaba oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhigo sidii dhowr kun oo dhiganoo, dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhigo sidii dhowr kun oo dhiganoo, dhab baan ka hadlaayay aafo dhacdo dhex taagan ka shay dhankaa bidixoo dartaa u dhacdoon la dhuubnaaday, siday dhaqankiiyo dadkeennu dhigeen, adoon dhanmarayn iisoo dhimiro, dhiiggii wada dhalashay igu dhowro, baldheexa sidaan u soo dhololo, dhoolkayga ka fiirsa dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugto, dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftayda dhantaalan dhinac joogso, haygu dhaafin, haygu dhaafin caashaq way dhigtay.
Dhudi intaas bay kusoo gabagabowday. Aad baad mahadsan tahay. Su-aalan maxay hore kaa weydiin rabay baan maxay ahayday hadda diyaar inaan ku weydiiyo. Horta goormo ayaad maxay ahayday ogaatay inaad wax samayn kartidood, gabay samayn kartidood, taxa samayn kartidood, abwaan noqon kartid?
Kolley sida iska layska ogyahay waxna waa iska u dhalasho. Anigu kolley xilliga aanan ogaan inaan wax samayn karo waxaan ka horreysay xilligan ogaaday inaan waxaan jecelahay moogta. Waxa intaana waxa curinta waxay ka horreysay in xilligan ogaaday inaan wax jecelahay oon jecelahay suugaanta ama akhriskeeda waxaas. Sidaan waxaa ugu dhex jiray adigu 2008-dii ayay ahayd waqtigan ogaaday inaan anigu wax samayn karo oo waxaan u eg. Horta markii hore waxaan ogaaday waxaan lagu heesayaa bilmatel heeso oo kale, waxaan lagu heesayaa inay xaraf keliya ku socdaan. Bilmatel waan qori jiray bilmatel sida dhamastu geedaha dhirta ugu sarreysa, adiguna dhammaantood khayrkaa u dhaaftay markaad leedahay maxay dhaab ay ku socotaa sida dhamastu geedaha dhirta, markaa inay xaraf keliya ku wada socotaan horta fahmay. Aakhirka aduu 2008-dii ayay ahayd waqtigii ugu horreyseen anigu is idhaahdo waxbaad curisay. Intaa wixii ka dambeysay dee marxalad marxalad bay ahayd oo waanu iskala socon.
Aad baad mahadsantahay. Heesayaga ma isku dayday aad samayso, maxay ahayd u dhiibtay fanaaniinta? Haddaanad u dhiibin, qorshaha ma kugu jirtaa?
May, wax heesaa ma samayn, mana igu jirto qorshaha. Dhowr gooro horena waan ka cudur daartay oo ma jecli in la qaado suugaanteyda oo lagu heeso, ma jecli. Marka horena waan uga cudur daartay, iminkana waxaan leeyahay ilaa kuwa iga dambeeya nool wixii fariintu gaadho waxaan leeyahay heesahayga ciday soo gaadhaanna ayaana qaaday suugaanteydu, mana jecli mana ogoli in la qaado. Waa intaas weeye.
Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa suugaantaadu heer intee lagana gaadho?
Kolley horta anigu horta idhi markaa heerka waxaa gaadhsiinaysa dadka, markaa dadku heerka u gartaan markay gaadhsiiso. Aniga shakhsi ahaanteyda waxaan jecelahay inaan gaadho heer dee aan noqdo qof haa oo bulshada dee suugaanta iyo afka wax kusoo kordhiya. Laakiin suugaanta waxii aan idhi heerkay gaadhaysa bulshada u taalla oo wixii iyagu halba dareenkoodu intuu gaadho uunbay gaadhsiinayaan bay la tahay. Markaas saasay noqonaysaa.
Aad baad mahadsantahay walaalkay.
Adigaa mudan wala, aad baan idiin salaamaya adiga iyo bahda shabakadda Hadhwanaag News iyo barnaamijka Hiba iyo Hadhwanaag. Aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta banagoodana gebi ahaanta waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijkeena Hibihi Hadhwanaag oo aad kala socoteen stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Saad wada daawanaysaan waxaan ku sugannahay Hotel Skey oo alaabo fududeeya qabashada barnaamijka amba hirgelintiisa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ahaa abwaan qoraa Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Xigmaawi. Intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka maxaa heeday farsamada iyo kamarada waa Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan. Barnaamijka waxaa soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hibo Cumar Bade. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.